Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, Muxamadan rasuulullah. Ummadda reer Puntland ee ku nool dunida daafaheeda, dadka Soomaaliyeed, beesha caalamka, dhammaan waxaan rabnaa inaan la socodsiinno xogtii ugu dambaysay ee howlgalkii ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen meelo ka mid ah buuraha Calmiskaad, oo intii muddo ahayd ay ku dhuumanayeen argagixisada Daacish, kuwaas oo naflacaari ah. Awooddoodii ugu dambaysana ay noqotay inay qof maskiinah oo ajanabi ah ay qarax ku soo xidhaan, inay waddo qarax geliyaan. Balse mujaahidiinta Puntland, halyeeyada Puntland, waa u tababaran yihiin dabin walba oo loo dhigo in ay noqdaan kuwa ka dilbooda, iyagoo wax garaafa ah, wax dhaawaca aan midna soo gaarin, isla markaana koobaya khasaaro walba oo cadowgu uu maleegay. Intaa dabadeed, ciidamada difaaca Puntland 24kii saaci ugu dambeeyey awaamiirtii ay qabeen ee 24kii saac ee lasoo dhaafay ay qaateen waxay ahayd in ay weerar culus oo naafeeya argagixisada Daacish inay qaadaan. Dagaal saddex jiho qaadanaya oo qorshaysan oo sida loogu talagalay u fulay ayay ciidamada dowladda difaaca Puntland ay qaadeen. Dagaalkaasi maanta waxaa gacan buuxda looga dhigay argagixisada mid ka mida deegaanadii sannadadii u dambeeya talis u ahaa oo ay gacanta ku hayeen argagixisadu, deegaankaas oo lagu magacaabo Turmasaale, oo talis weyn oo sahayda iyo dhaawacyada iyo agabkooda iyo wax walba ay waxa la yidhaahdo halkaas ay waxa weeye ay ku aruursan jireen. Sanadadii u dambeeyana xogaan ku helaya ay sheegayaan in uu ku sugnaa ninka ugu sarreeya horjoogaha u ah argagixisada Daacish. Ilaahay fadligiis, ciidamada difaaca Puntland waa ay ku guulaysteen dagaal qaatay saacado kooban oo si qorshaysan loo fuliyey in ay ku qabtaan, iyadoo khasaaruhu uu kooban yahay, deegaanka Turmasaale. Dagaalkaasi waxa uu ku teedsanaa Turmasaale oo keliya ma ahayn, sidoo kale toga la yidhaahdo Dan Jiifto ayay ciidanku gacanta ay ku dhigeen, oo argagixisadu ay waxa weeye maalmihii u dambeeyey ay halkaasi weerar ka hayeen oo ay isku difaacayeen. Waxaa intaa dheer, ciidamada difaaca Puntland waxa ay ku daba jiraan dhaawacyo iyo dhimasho ay qaateen argagixisadu oo ay godadka la galeen, kuwaas oo ciidamadu afarta gees ay ka fadhiyaan. Saacadaha soo socda na waxaan rajaynaynaa in aanu firxadka argagixisada meel walbo ay ku dhuntaan dhulka Puntland ka mid ah, gebi ha noqoto, cir ha noqoto, bad ha noqoto, in ciidamada difaacu gacanta ku soo dhigaan. Waxaan ku kalsoonnahay dowladda Puntland, waxaan ku kalsoonnahay ciidamada difaaca Puntland, waxaan ku kalsoonnahay shacabka reer Puntland ee iyagu garabka iyo gaashaanka u ah ciidamada difaaca. Waxay shacabka iyagu mar walba muujinayaan taageero lixaad leh oo ay dowladdooda iyo ciidamadooda ay ku garab istaagayaan, kuwaas oo ay sahaydu innaba aysan ka kala goyn. Ciidanka difaaca Puntlandna waxa uu caddaynayaa ilaa ninka ugu dambeeya uu ka dhimanayo ciidamada difaaca Puntland inaysan argagixisadu taaka ka mida dhulka Puntland habeen sii joogin. Guushani waa guul taariikhiya, waa jabkii iyo bilowgii argagixisada. Waxa aanu joogtayn doonnaa weerarrada 24ka saac qudcur iyo caddaba aanu ku qaadayno argagixisada. Ballan baanu ku qaadnay meel walba oo dhulka Puntland ka mid ah oo argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab ay isku urursadaan inaannu ka soo afjari doonno. Puntland ciidamadeedu wax taakulaa kama helayaan dowlad shisheeye iyo mid dowladda Soomaaliya. Awooddooda, dowladnimadooda iyo tan Ilaahay ayay mar walba garab taagan yihiin. Waana guulaysanaynaa. Guushii ugu miisaanka cuslayd ee taariikhiga ahaydna waa Turmasaalaya qabashadeeda. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa iskoolkii weeye, ciidamadii waa kuwa, waa riigii baa halkaa ku yaalla. Buuraha waa kuwa, waa kelin garaysan yihiin. Saaka gacana laga soo diyey, godaan la gelina ma jiro. Nimankii odayaasha ah oo waxa weeye khawaarijta ahaana iyo waxa weeye dabadhilfyada la shaqaynayeen khalad bay iska dhaadhiciyeen. Magaalooyin iyo deegaamo iyo tugag iyo buuro rag leeyahay oo wiilal landheer ayaa la leeyihiin bay aamineen inay haysan karaan oo joogi karaan. Yaa Been bay iska dhaadhiciyeen, khalad bay iska dhaadhiciyeen.
Dagaalkii iska socday oo continuouska ahaa oo nimankaas Daacishka dalka laga xoreynayay baa dhacay. Saakay buu dagaalkaasu dhacay. Insha Allah meesha uu ka dhacayna waa Tuurmasaale, halkaasuu dagaalku saaka ka dhacay. Hadda ciidankeena Tuurmasaale gacanta ku haya. Nimankeena rag badan baa lagaga laayay, waa laga guulaystay, saldhigaas waa laga qabsaday.
Waayahay, marka raggii goobtaa ku sugnaa inta la laayay maaha, intii kale xaggee bay u carareen, xaggee ku sugan yihiin?
Adeer, sida caadiga oo ahayd dee nimanku waa firxad, hadda meel bay isku urursanayaan. Meelaha isku urursadaana markii arkay laga soo ronaado xabadda foolka foolka ah, way ka cararayaan. Ciidankuna de waa daba joogaa ilaa uu soo aftiro, ka hari maayo. Niman dhul badan muddo badan dhulkan saldhigya ka samaysanayo weeye. Waad la socotaa, ilaa 260 kilomitir baa ilaa haddeer laga xoreeyey oo saldhigyadooda ugu badnaa, kii tababarka ay ku samayn jireen, kii caafimaadka, kii raashinka iyo hubka oolaa, kii yani waxa weeye kii isbitaalka ahaa, waxaasoo dhan waxa weeye saldhigyadoodii muxuu ahay dee muhiimka ahaa oo dhan waa si hore looga qabsaday. Kana saldhigyadaas muhiimkaa buu ka mid yahay. Meeshii la qabtaba ciidan baa looga tegayaa, meeshii la qabtaba waxa weeye ummad baa joogta, adeegyadeedii iyo ciidankaas muxuu ahay ka talgalintooda dee saraakiil baa saxdaas muxuu ahay u qaadisan. Marka sidaa weeye, dalku sidii hore ahaan maayo, waa loo soo jeedsaday, waana soconaysaa hawshu.
Waaya, dagaalku ma hal jihaa mise jihooyin kala duwan buu kaga socdaa oo ciidamadu ay ka weerarayaan?
Hadda kolla maanta dagaalku meeshuu ka dhacay waa hal jiho, laakiin jihooyin badan baa jira oo ciidamadu ay ku wajahan yihiin.
Goobaha maanta dagaalku ka dhacay, wararku waxay sheegayaan inay jiraan saraakiil ku dhaawacantay. Bal arrintaasi maxaa xog naga siin kartaa?
Adeer, waa dhaawacmayaan dadku, saraakiil iyo askarba waa ku dhaawacmayaan, waana nidaamka dee dagaalku cadowbaa kusoo duulay. Marka lama oran karo muxuu ah dadkan xadki looma dirina inay dagaal fugaaneen weye muhiimadda meesha u aadeen. Marka dhimasho iyo dhaawac waa imanayaan, waana jiraa dhaawacyada iyo muxuu ahay dhimashadu intiba waa jiraan. Wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah u boogadhayo.
Waaya, marka waxaa jiray diyaarad dhowaan magaalada Boosaaso soo gaartay oo nooca qumaatiga u kaca ah. Maantana muuqaalada lasoo duubay waxay muujinayaan iyadoo goobihii ciidamadu ay ku sugnaayeen gaartay. Maxay tahay shaqada ay qabanaysa?
Adeer, diyaaraddaas markii uu madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni uu ogaaday inuu distaniska mar kastaba loo ay sii durkaayaan nimanku, dhaawacuna uu iska imanayo, wuxuu dadaal ku bixiyey inuu diyaaradihii helicopter oo kasoo qaada dhaawaca meel alla meeshii lagu dhaawacmo inuu keeno. Waana howlgalkaan haddana way soo wadaa dhaawacii muxuu ahaayey maanta dhaawacmay, haddana way soo wadaa, meeshoodii bay ugu tagtay kana soo qaaday. Shacabka Puntland waxa weeye maantay wixii wax garanaya oo dhiig muxuu ahay ku jiro wadaninimo ama dhiig sokeeyanimo ku jirana, waxa weeye waxbaba loo sheegi maaye, iyagaaba iska diran. Wixii aan waxba ogeyn oo haatan muxuu ahay maanta xaaladaynu ku jirro, dalkeeni lagu soo duulay oo cadow ku soo duulay, aan garanayn ama ka digigixanayn ama lagaba yaabo inay fikrado kaleeto oo muxuu ahaayey gaara qabaaneen, waxa weeye Ilaahay ha soo hanuuniyo. Maanta waxa weeye nin walbaba miyi iyo magaalo garab istaago ciidamadaas baanu ku boorinaynaa, loo midoobo, midnimaana wax lagaga qaban karaa. Waana siday ahaan jirta oo Puntland lagu yaqaanay.